Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka jawaabtay weerarka lama filaanka ah ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo ugu baaqaysa dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan isxakamayn, islamarkaana qaadanaysa mowqif la mid ah kan Ruushka. Shiinaha ayaa ahaa dowladda keliya ee leh awoodda veto-ga, islamarkaana aan weli ka hadal xiisadda ka taagan marinka Gaza. Shiinuhu wuxuu aada uga walaacsan yahay xiisadda iyo rabshadaha u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil ee kasii daraya. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada ay khusayso inay isdejiyaan, isxakameeyaan oo ay si deg deg ah u joojiyaan colaadaha si loo ilaaliyo dadka rayidka ah loogana fogaado in xaaladdu ay sii xumaato, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Habka aasaasiga ah ee looga bixi kara dagaalka waa in la hirgeliyo xal labada waddan iyo in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay, ayuu sii raaciyey hadalkiisa afhayeenka u hadlay dowladda Shiinuhu. Sarkaal ka tirsan safaaradda Israa'il ee Beijing ayaa barta X ee hore loo odhan jiray Twitter ku qoray in Israa'il ay ka filaysay Shiinaha inuu cambaareeyo ururka Xamaas. Marka dadka la dilayo, lagu gowracayo waddooyinka, ma ahan xilligii lagu baaqi lahaa xal laba dowladood ah, waxaa sidaas wartabeeyayaasha u sheegay Yuval Wakas oo ah sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Israa'il ee Beijing. Shiinuhu uma aqoonsana Xamaas urur argagixiso, balse waxa uu u arkaa urur iska caabin sameynaya. Safaaradda Israa'il ee Shiinaha ayaa sidoo kale ugu baaqday Beijing inay isgarab taagto Israa'iil. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa in Shiinuhu uu taageero iyo isgarabtaag u fidiya Israa'il xilligan adag, ayay safaaraddu ku qortay barteeda X. Xidhiirka dhaqaale ee Shiinaha iyo Israa'iil ayaa si weyn u ballaadhay 30kii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii ay labada dhinac samaysteen xidhiir diblomaasi sanadkii 1992kii, inkastoo khilaaf siyaasadeed uu taagnaa. Khilaafyada ayaa waxaa ka mid ahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha Falastiiniyiinta la xidhiidha, xidhiirka Shiinuhu uu la leeyahay cadowga Israa'il sida Iiraan, iyo welwelka la xidhiidha amniga ee Israa'il kuna saabsan wareejinta tiknoolajiyadda gaarka ah ee Shiinaha. Marka laga reebo wadamada reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, wadamada kale ee awoodda leh ee dunida sida Shiinaha iyo Ruushku waxa ay mowqif dhexdhexaad ah ka qaateen xiisadda ka taagan marinka Gaza iyo weerarada ay Israa'iil ku hayso Falastiin. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.